Waxaan soo dhawaynaynaa annagoo ah beelweynta Haaruun Wacaysle. Waxaan soo dhawaynaynaa madaxweynaha dalka horena u soo maray, maantana loo doortay, alxamdulilaah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay xilka Allaha kula qaado, xilka Allaha kuu fududeeyo. Soomaali weyney, waxaan leenahay madaxweynaha la shaqeeya, madaxweynaha lala shaqeeyo. Soomaaliya Soomaali baa leh, Raas Kaambooni ilaa iyo Raas Casayr Soomaali waa inay madaxweynaha u wada istaagaan oo u shaqeeyaan. Dalka waa dalkoodii. Madaxweynaha kaligiis gacan kaligeed geed ma goysaa la yidhi, gacno wadajir bay geed ku gooyaan. Soomaaliyey, wadajir iyo midnimo iyo wada shaqayn wacan. Dalka waa dalkeennii. Dalkan Axmaara ma laha, dalkan Abiy Axmed ma laha, dalkan Afwerki ma laha.
Alxamdulilaahi, waa dowladdii keliya ee dhalinyaro Soomaaliyeed oo 5000 gaaraysa shaqaalaysiisay, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana ku mahadsan yahay, waa ku mahadsan yahay. Hortiis looma arkin burburkii intaasi in la eg oo shaqaale Soomaaliyeeda. Haddana waxaan rajaynaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan rajooyinka ay qabaan 5-tii sano intii jaamacadaha soo dhammaysay, inta shahaadooyinka masterka iyo PhD-ga iyo qeybaheeda kala duwan ee jaamacadaha soo dhammaysay, inay hadda rajo ay qabaan. Habeenkii la doortay waxaa u malaysaa dhalinyarada inay u soo baxday iftiin, qorax cusub iyo waa cusub, inayna ay rajo fiican ay qabaan. Alxamdulilah, Ilaahay waxaa ugu baryaynaa madaxweynaha cusub, madaxweynaha cusub kii badbaadin lahaay dalkan iyo dadkan, dhalinyarada mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa lagu sheegaa 70% ay dhalinyar yihiin.
Waxaa jiro dadka inta badan barabagaandada, dacaayadda dowladdii hore iyo Xasan Sheikh iyo waxyaabo badan aan arkayna baraha bulshada. Simbali markaan dib ugu noqdo, waxaan arkaynaa qof weyn oo mas'uul ah oo heer joogo in cunug yar oo dhallinyaro iska aflagaadoonayo. Sax ma ahan. Hadalka xanafta leh waxbuu halleeyaa, wax ma saxo. Taas degniin aan ka bixinayaa. Waxaa arkaysaa wax saxa ma ahan, wax loogu dulmiye waay barbagaan. Qofaa waxay aaminsan tahay aniga ahaa hebelaa ii roonaay, mushaharaan qaadanooya shalay, in dad lagu dulmiyo. Islaam wey oo qaatimo ah intay baraha bulshada soo istaagtay leeda saas baa la yeelayaa, dadkiyaa dhimanaayo, dadkiyaa qadaayo, mas'uuliyiintiyaa xilka laga qaadanayaa, hebel baa bartilmaameedsanaya. Waa hebel ay shaqo ku lahayn, waa hebel ayada xil kuu dhiibin. Kuwii shala la xaaqay iyo kuwii shala la dulmiyey rayday ahayd. Waxaa ka hadashiinayan waa wax yar oo dareen la'aan ah. Dadka caqligooda hodmaya idin hodin. Beliis, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed special, dadka caasimadana guul gaaray u tahay. Intii goboleed ee hadda ay Shamso tirisay, intii gobol ay Shamso tirisay ee guusha wada keenanay waa u jeediin. Bahasha qabiil ma ahan, bahasha nin jeclaysi ma ahan, anaa daaqaaya biri ninka kale ha daaqay kan ka kacsa ma ahan. Dowladnimadana taas ma ahan, tan Xasan Sheekh raadinayana ma ahan. Damaanadiisa waxaa ku jirtay inuuna samaynaynin dagaal siyaasadeed, soo ma ahan, ka aarsasho siyaasadeed. Marka dhallinyaradahan iyo kuwo badan oo inay maqlaan laga yaabo, waxaan leeyahay siyaasaddu waa qori isku dhiib. Midkaan meeshuu gaarsiiyo midka kale ka wadaa. Madaxweynihii horka xilka haayay, dowlad wada dhammaystiranna ma jirto, special iyo kan hadda yimid iyo ku damboo qaban doonaba inaan cid mas'uula lagu xadgudbin. Wixii hallaabay way saxmaayaan. Soomaaliya 10 sano ka hor meeshay taagneed waa la ogyahay, haddana waxaan u soconno waa la arkayaa. Waddada way caddahay, dagaal ma dhicin, dulmi ma dhicin. Qaba awala laba digaagad oo familkaan hadday isdagaalaan 20 hoobiyaa laysku rigay. Wadankoo dhan waa la ogyahay caqabadaha taagnaa iyo sida laysku dulminaya. Dulmiga waa sii yaraanaa, waa sii suula. Inta yaroo hadda kor u kacdana dibay u noqonayaan. Barasharkaas waa dama insha Allah, laakiin ha noqoto dowladda inaan wada ilaalino. Kan aflagaadaynaayo, kan madaxda caynaayo, cayn jiray, lacagta ku qaadan jiray, dulminaayo, wax uma samaynin. Dowladdii hore adaa dishay, adaa sharaf tirtay, tanna fariin kuu qaba mayso. Isku day inaad dadka wax la qaybsato. Kan kale ee maanta guulaysto, tan maanta dowladdan Guulaysto dowladda ma ahan aflagaadaha ku taageerin, garab istaag saxa la imaaw, mas-uulkana inaadan caynin. Fariintaas waxaan u diraa dhallinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada inta lacagta la siiyey madaxweyne la fadhiisteen masab iyo meel ayna xataa gaari lahayn inta la gaarsiiyo wax beena loo diray ee dadka lagu dulmiyo. Ha laga digtoona arrintaas, waa khatar Soomaaliya oo dhan ku wajahan.
Fulay xantiisa ma mooga. Waxqabadkaaga maxaa ka mid ah?
Wallaahi horey wax loo soo qabtay, adiga markhaati ka ah. Hadda wixii qabyadayga ahaa inaan dhammaystira ayaa rabaa, weliba anoo ka fiirsaday waxa ilu goynaayeen iyo waxa saxaya, anigoo ka fiirsaday ayaa waxaan doonayaa si qurux badan inaan qabyadaydu dhammaystiro.
Waddooyinku waxay xidhan yihiin, meel la mara ma laha. Dhagaxyada ma ku ogin mise way kaa dambeeyey?
Weligay aniga dhagax ma dhigin, mana ku talinaayo, hadda kadibna lama dhigaayo. Katarabiilan ulahay waana afweyn, dhagxaanta waa qaadaya.
Dalka dhibaatada ugu badan ee dhagaxyada keenta waa amni xumo. Qorshahaaga koowaad maxaa ah? Ma amnigaa mise meel kale?
Qorshayga koowaad waa bulshadu waxay ay ku qanacsan yihiin. Aniga qorshayga lambar 1 inaan bulshada la tashado, baarlamaanka la tashado, wixii ay ku qanacsan yihiin aan ku dhaqaaqo, wixii ay diidan yihiin aan diido. Maxaa yeele aniga bulshada ka soo dhexbaxa.
Waan gartay, waan dhegaysanayay warkaaga. Horta aniga madaxweyne kuma filanaynin mana ku sugaynin, laakiin alla keen baa tahay. Ilaahay wuxuu kuu soo dooray xikmadeeda meesha ku jirtee. Maanta ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baa ku soo celiyay, ummadda maba kugu tashanayne. Maxaad u soo diyaarisay? Mase sidii hore ayaa tahay? War badan ayaa ku jiro shacabka. Anna waxaan ahay master shacab. Shacabka aan rabaa inaan u sheego sheeko dhadhan leh. Madaxweyne, ii sheeg.
Waad ku mahadsan tahay maadaama aad shacabka ka socotid. Shacabka waan ogahay, horay ayuu Xasan oo ugu maamaahay, fulay xantiis ma moog.
Waa sax.
Waan ogaa xoogaa yaro nuxnuxa inay jirto. Waxaas waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan boogahaas oo dhan aan dhayo. Weli waa wataa. Waxaa soo artay shacabka. Shacabku bilaasha ii dhaliilaya. Anigu wax waan qabtay. Waxaan qabtay waxaa ka mid a laamiyadan ayagoo jajaban anigaa dhisa. Dad kale inuu ku faano way
Laamiga
anaa dhis.
Oo xaqiiqa ah.
Badda doodeeda anaa Qaramada Midoobay geeyey.
Oo adiga baa soo celiyey.
Dad kale inay ku faanaan waa qalad. Tan kale, ciidamada aniga ayaa iska lahaa in ay isku duba dhacaan.
Adiga baa iska lahaa.
Anaa iska lahaa.
Ani midda keliya oo ku jeclay dowladda hadda dhacaysay waa badda iyo ciidamada iyo waxqabadkaas adiga baa qabtay. War waddada calamaysa
Isdagaalina, isdagaalina.
Qalaa ka fahsanay.
Isdagaalina, isdagaalina. Okay, wax yar oo waxaa lagu dhaliilayay ninkan xoogaa mushaarka ciidamada khataata geliya Soomaaliya waa u laba jibaara.
Oo Ilaaha kugu dheeriye.
Dhaqaala ma jirin xilligaa joogay, laakiin hadda talabaad siyaasadda.
Sax.
Ani markaas waa ku cusbaa, waqtigii igu horreeyay aaday. Hadda 9 sano oo khibradaan haystaa.
Madaxweyne.
Waxa ii daran iyo waxa ii roon si fiican aan u kala aqaana.
Sax. Madaxweyne, horta aniga waa dhunsunahay, master shacabaan ahay.